Siyaasiyiin ay tiradoodu gaadhayso dhowr iyo 20 siyaasi ayaa dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee Somaliland, taasi oo ay ku dalbanayaan in la furo ururada siyaasadda. Guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali ayaa ka aqbalay dacwaddaasi. Kadib markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa qaar ka mida siyaasiyiinta ay si wada jira ula hadlay warbaahinta.
Halkan aanu maanta joognaa waxa weeyaan maxkamaddii sare oo ah maxkamaddii dastuuriga ahayd. Halkaa dadkaa badana arkaysaan halkaa jooga isugu yimi waxa weeyaan waa dadkii muwaadiniinta ahaa ee daneynayey in xeerkii 14 ee xeerkii ururada in laga garnoqo, oo annagu aanu haysano xeerkaasi inuu yahay xeer dhaqan galay oo ay tahay iminka in dhaqangalkiisii lagu dhawaaqo. Halkaanu nimi maxkamadaasina waxa weeyaan waxaynu nahay dowlad qaanuun. Haddii markaa muran ka yimaado, halka loo noqonayaana waxa weeyaan in laga garnoqo oo maxkamaddu ay ka garnaqdo. Maxkamadduna arjigii aanu u dhiibno way naga qabatay, si wanaagsan bay nooga qabatay, waanaanu u mahadnaqaynaa. Annana waxaanu u sheegaynaa dadweynaha inaynu nahay dad qaanuun ku kala baxaya ee aan muran kale ku kala baxaynin. Sidaa darteed maanta waxaanu u sheegaynaa bulshada reer Somaliland inaanu aada ugu faraxsannahay inaanu maxkamaddii dhex joogno innagoo nabada oo dowlad qaanuuna oo qaanuun doonayna inaanu ku dhaqanno, oo ururadii in la furo aynu doonayno in ay hirgalaan oo isbeddel cusub insha Allahu tacaala inoo yimaado oo loo dhan yahay. Intaasi ayaanu doonaynaa in aanu dadweynaha u sheegno. Maxkamadduna waanu sugaynaa xilligii ay markaa arrintaasi ay ka garnaqaysay. Marka iminkana Sacdiya ayaan.
Haa, isdiyaari. Waxaan nahay muwaadiniin dalkan u dhashay oo doonaya in maxay tahay la hirgeliyo xeerka 14 oo nuu haysano anagu xirgalay. Waxaanu nahay dee dad badan oo hunguri badani hayaa nagu jira. Dhowr kooxood baanu ka koobannahay, ilaa 7 iyo dheeraad, laakiin waxaanu nahay dad badan oo kale aanu codkooda ku hadlaynaa. Matala anigu dood codkii dumarkan ku hadlayaa oo saaxadda siyaasadda waanu ka maqannahay. Waxaan doonaynaa in saaxadda siyaasadda si wacan usoo gallo, annagoon cidna ka baryayn, cidna marti uga ahayn. Waxaananu ku faraxsannahay maanta inaynu anagoo wada jira oo arjiga ah maxay tahay aanu gudbinay, u gudbinay maxay tahay guddoomiyaha maxkamadda qaanuuniga ah iyo maxkamadda sareba Aadan Xaaji Cali, uu naga qabto, naga aqbalay. Waxaanu dadka markaa u sheegaynaa, sidaa uu Cabdisalaan sheegay, inaynu nahay ummad xeer ku dhaqanta, wixii ay ka soo saarto maxkamadaasuna aynu ku wada go'ayno.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.